Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood inaga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaad kasta maanta oo kale aad TV-ga Goobjoog ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr. Cabdulla, waa Dr. Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo ka howlgala isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kuna takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kale sameynta qalliimada fudud. Waxa aan ku eegi doonaa barnaamijka cudurada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kale xalka bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Fatxi Maxamed Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiin doonta. Hase haatee waxaa soo idil waxaa ka horeyn doona warbixinta toddobaadkan ka hadlaysa mowduuca barnaamijka. Halis caafimaad oo deg deg ah ayaa timaada marka uu xanuun soo wajaho wadnaha. Khataraha dhimasho ee ka dhasha xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa ah kuwo ku badan adduunka oo dhan, si gaar ahna wadamada aysan ka jirin daryeelada sarreeya ee xanuunada wadnaha. Soomaaliya kama mid aha wadamada tayada caafimaad ee sarreysa ay ka jirto, waxaana yar xarumaha qaabilsan cudurada ku dhaca wadnaha ee ku yaala guud ahaan wadanka. Isbitaalka Erdogan oo horey loo aqoon jiray Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha yaryar ee lagula tacaalo xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaana ka howlgala dhaqaatiir Soomaali iyo ajaanibba ah. Sanadkii 2015 ayaa dib loo howlgeliyay isbitaalkan, waxaana ka howlgala 73 dhaqtar oo takhasusi ah, kuwaas oo u dhashay dalka Turkiga, iyo 26 dhaqaatiir ah oo Soomaali ah. In ka badan 90 bukaan oo qaba xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa halkan lagu qaabilaa toddobaadkiiba, waxaana yaala qalab iyo mashiino loogu talagalay in lagu sameeyo qaliinada wax looga qaban waayo xanuunada wadnaha ah ee sababa in la qalo. Dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalkan ayaa sameeyay qaliino fudfudud, iyadoo haddii ay jiraan dad wax looga qaban waayo Soomaaliya baaritaano caafimaad oo dibadda ah loo diro. Dadka qaba xanuunada wadnaha ee gaaraya qiyaasta ah wax ka badan 90 qof toddobaadkiiba ee lagu qaabilo isbitaalkan waxaa ka badan qiyaasaha kale ee ah dadka qaba xanuunada wadnaha ee aan aadin dhakhtarka ee ku nool gobolada dalka. Haddaba falanqeyn iyo su-aalo la xiriira dhammaan cudurkan ku daawo barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, aan intaas ku dhaafin warbixintaasi waxa ay ka hadlaysay mowduuca toddobaadkan ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo doctoorka barnaamijka. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Caafimaadka.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Maxamuud. Hadda waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Erdogan Hospital ex Digfeer. Takhasuskayga waa cudurrada ku dhaca wadnaha iyo waxaan loo yaqaano angiograph ama qaliinka fudud ee wadnaha ee lagu sameeyo coronary artery, ha ahaado stent ama ha ahaado wax loo yaqaano balloon blast.
Ugu horeyn warbixin kooban oo ka hadlaysa cudurrada ku dhaca wadnaha noogu bilow barnaamijka.
Horta maalmahan dambe waxaa umaleysaa inay aada noogu soo badanayaan xanuunada wadnaha. Xanuunada wadnahana qaarna waa wax toos ugu dhaca wadnaha, qaarna waa wax cudurro kale ay keenaan kabacdina imaado wadnaha. Cudurrada ugu badan hadda aan arko waxaa ugu badan cudurkan loo yaqaano hypertensionka oo kale, asigoo keena wadna xanuun. Diabetes oo kale ama cudurka sokorta loo yaqaano Soomaalida, asna wuxuu keenaa wadna xanuun. Sidoo kale cuduradan inta badan la xiriira maamooyinka anemiyada loo yaqaano, qofka haddii cabaar anemia ahaado, chronic ahaado, wuxuu keentaa xanuun ku dhaca wadnaha. Sidoo kale cudurro badan waxaa jiro sida hyperthyroidism cudur ahaan ama hyperthyroidism oo ah thyroid disease oo kale wuu keenaa. Waxyaabaha hadda ugu badan haddana arrin waxaa kamid ah cudur loo yaqaano valvular disease oo keeno ilmaha yarka ah ama dadka waaweyn tonsillitiska ama quman ku dhaco. Mustaqbalka wuxuu keenaa wax loo yaqaano stenosis ama regurgitation ku yimaada afarta qol ee wadnaha. Waa badan yihiin.
Kiisaska ugu badan ee la xiriira cudurkan maxay tahay?
Hadda kiisaska ugu badan waxaa waa cuduradan sida valvular disease Dadka ka imaanaya baadiyaha ayagoo xaaladii u dambeysay ayay ku imaanayaan, wadnihii bararan yahay saaid, biyo sanbabii ka buuxaan, lugihii bararan yahay, beerkii weynaadu bararan yahay. Markii dib aan u fiirna, isla markiina waxaan arkaynaa in infection markuu aan laga daaweyn qofka ku dhacay, taasna ay keentay qolkii inuu si fiican u xirmi waayo ama marar qaar si fiican u furmi waayo. Sidoo kale cudurradan loo yaqaano hypertensionka, sidoo kale qofka Soomaalida ma kasayaan cudurkan dhiig karka loo yaqaano, madax xanuun iska arkayaan, waxay iska cunayaan xanuun baabi'i so u soco. Marka dambe wuxuu gaaraa heer wadnihii sidii buufinka uu noqdo. Buufinkaasna wuxuu keenaa asna inuu kaa saameeyo sambabihii, beerkii, lugihii, wadnihiina si fiican u xirmi waayo.
Marka Doctor Maxamed, dadka ku nool miyiga ee dhibaatadaas qabay waqti ma yimaado, dadka magaalada ku nool markaad isbarbar dhigto, yaa ugu badan xanuunka?
Maya, xanuunkaas ma lahan. Dadka miyiga waxaa laga yaabaa isbuucii inaan arko 6da maalin aan shaqeyno kale hadda 8, 10 qof inaan aragno cuduradaas. Laakiin dadka magaalada maalintii bukaanada aan qaabilo cudur dhakhtarka wadnaha oo kale waa 40, 35. Bukaanada ugu badan waa dadka magaalada, cudurkan loo yaqaano hypertensionka oo kale ama diabetka ama hypothyroidism ama hyperthyroidism cudurada loo yaqaano oo kale, ama waxa loo yaqaano hyperlipidemia oo ah qofka dufan saa'ida ee gasho xididdadiisa, taasna ay keento wadnaha inuu si fiican u shaqey waayo.
Waa garto, da gaar ah maa jirto oo cudurka qofka uu ku qabtay mise da uma kala socon?
Maya, da u socan tahay. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 60 iyo ka badan da waay, waa da'da ka badan 40-ka, 45, 40 nimanka kusoo horeeyo, kabacdi naagaha. 45 wax ka dambeeya waa markii aan la dhahayno maamooyinku waxay joojiyeen caadadii oo kale, ay functionkii ama hormoonadii bixi jira dib ugu soo laabtaan jirka. Stressa ku dhacay maamada markay weynaato, isbeddel jirkeeda ku dhacayo, inta waxay ku noqonaysaa xanuun u keena marka dambe xididada inay xirmaan, taasna wadnaha isku day inuu awood saada isticmaalo, kabacdina uu bararo.
Waxyaabo badan waxaa arkeen xanuunka wadna xanuunka sida ay sheegtay, qayb ma ka yihiin isticmaalka qofka inuu isticmaalo tubaakada oo kale, sida sigaarka, shishada oo kale, qayb ma ka qaadan karta xanuunka wadnaha?
Waa ka qaadan kartaa. Wuxuu ka mid yahay factor riskiga. Smoking waa factor ka mid ah factorada riskiga ee ama ha ahaado hyperlipidemia ama ha ahaado ischemic heart disease ama hypertension ahaado, cudur kasto waa dhacdaa. Laakiin Soomaaliya waxaa maleysaa in inta badan smokingka uu yaryahabo, dadka tubaakada cuna iyo cuduradan ku yaryihiinba. Cuduradan wuxuu ku badan yahay inta badan infection ha ku yimaado ama ha ku yimaado sidaan kuu sheegay hypothyroidism ama hyperlipidemia oo dufantoo badan ama hypertension ama anemia. Inta badan waxaa u maleysaa maamooyinka oo kale xilliyada uurka ay leeyihiin oo kale waa iskala nool yihiin cudur loo yaqaano chronic anemia, HB-geeda 7, 8, iskala nooshaa, waa iskala nooshaa, wadnaha waa garaacma, waa garaacma, tachycardia ama tachycardia aan dhahnaa. Wadna garaacaas marka dambe wuxuu u keenaa wadnihii inuu bararo mustaqbalka. Marka waxaa laga yaabaa ayadoo ka cabanayso wadna xanuun ku imaado, markaa fiirsana wadnaheeda sidii baafkii oo kale la egyahay aada u weynaaday, xataa marar qaar uu saameeyo shubinta dhiigga uu ku shumaayay jirka iyo sanbabaha.
Marka intaan daaweynta loo gelin, kiisas aad ka diiwaan gelisaan sanadkii ma jirtaa?
Aad sanad ku horreeyay waan diiwaan gelinay. Mar dhab rabnaa inaan daawacno statistica cudur kasto intuu la egyahay iyo cudurka ugu badan ee maanta aan leenahay Soomaaliya cudurka wadnaha, cudurkaasaa ugu badan rabnaa inaan daawacno insha Allah. Mar dhowna waa la wadaageynaa saxaafadda.
Waa gartay. Marka daweynta markii laisugu yimaado, waxaan filaa inay tahay in cudurka qayb loo daweeyo, sida anemiyada kale qayb loo daweeyo, dawo gaar ah ay leedahay, dadka qaba sokorta ama dhiig karkana daweyntooda ay si gaar ah tahay. Marka yaa fudud dawo ahaan, yaa u fudud in dhakhtarka dhaqso qofka u helo xal?
Horta mar hadduu arrintii soo gaarto wadnaha, horta xalkeeda waxaa maleysaa 100% inuusan noqonin xal hal maalin ama 2 maalin lagu daaweeyo. Marar qaarna waxaa waaye waqti badan sanad ah, marar qaarna waa for life, qofka inta cimrigiis ka dhiman. Markii tusaale ahaan oo kale anemiyadoo kale, haddii waxaa laga yaabaa maamadu ay imaaday, wadnihii waa bararan yahay, dufan ma lahan, dhiig kar ma lahan, sokor ma lahan. Markaa fiiriso wadnaheeda waa bararan yahay. History horena hyperlipidemia ama diabetes iyo waxba dhiig kar ma leheen, laakiin waxay kuu sheegaysaa in marar badan ilma ka soo halaabeen, marar badan 5 sano, 6 sano HB-ga 7 iska ahaay, marar qaar ilmo lagu soo qalay dhaawac u geystay. Laakiin marka ku imaaneysay HB-geeda uu fiican yahay, 13, 14, mar aada u fiican yahay. Markaasoo kale waxay noqonaysaa inaad wadnihii la tacaasho.
Wadnihii faraha laga qaaday oo aan daawooyinkii la siin, markaasna aan siino daawooyinkii cardioprotective waxaan dhahno, inaan wadnihii xalino, taasna ay qaadato waqti dheer si aan uga hortagno. Wadnaha wuxuu leeyahay marxalad uu ku wax ku bamgaray karo. Hadduu marxaladda dhaafo wax bamgareynayay, wuxuu galaa inuu awoodi waa inuu wax bamgareeyo, taasna waa halis. Marka inaan isku dayno bamkii wadnaha inaan ilaalino, shaqadiisa inaan ilaalino.
Gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka ku da'day, aqoon wanaagsan uma laha dhiigooda iyo inay waqti kasta la socdaan xilli ay uurka leeyihiin xilli kale. Marka waxaa jirta qof uu ku yaryahay dhiigga haddana iska socday wadnaha xanuunka sheeganayo. Marka ma u sameysaan la talin caafimaad si ay uga digtoonaadaan?
Si fiican, si fiican. Hadda gabdhaha noo imaado inta badan ee wadna xanuun ka cabanayo, waxaan u sameynaa horta wadnihii waa baarnaa, dhiigga waan baarnaa. Marka cudur waxaa jiro xataa ku dhaca wadnaha, siiba mitral valve, waxaa loo yaqaanaa mitral prolapse. Inta badan Soomaalida ay ka siinin. Waa xanuun qof gabadhii ku dhalatay. Nimanka qaar waa qabaan, laakiin maamooyinka ku badan. Prolapsigaas wuxuu keenaa xilliga uurka inuu wadnihii angina wax loo yaqaano ay ka cabato. Marka waa u sheegnaa cudurkaasaa qabta waa dhahnaa, culayska u imaan karna u sheegnaa. Haddii markaasna uu jiro isbedel electrolyteska ama ha ahaado HB-ga ha ahaado, waa ka manage gareynaa. Waxaan dhahnaa isilaali iyo kugu dhicin cudurkaas, waa halis, mustaqbalka ay wax kugu dhima, hadda wax ma kugu dhibayo.
Qofka noocaas ah dawo maxaa u noqon kara?
Maamadoo kale xilliga uurka leedoo kale, markastoo dhakhtarka gynecology-ga aado, markasta loo sameeyo baaris guud ayagoo la ogaanayo dhiiggeeda intuu la egyahay, infectionka ha ahaado infectionka gudaha qaybta hoose ama ha ahaado infectionka dhiigga raaca. Cudur waxaa jira sidoo kale ka sii maamadoo kale ay ka mid tahay cuduradan ku dhaca afka oo kale, ya hoosa ugu dhaco ama afka ugu dhaco. Inta badan 99% inaan dhahno iska manage gara infectionkaas, halis wuxuu ku yahay, ama hada chlamydia ama ha staphylococcus ama cudurro badanaa jiro aysan dareemin maamada ee kaligeedna halis aan ku hayn, cunuga yarka ah caloosha ku jirna halis ku yahay. Marka lagu leeyahay ilmo waxaa ku jiro ku dhashay congenital heart disease sida VSD oo ah ventricular septal defect ama ASD ha ahaado ama PDA waxaan dhahnaa ahaado ama ha ahaadaba wax loo yaqaano saddexda meel hal xiran yahay midna uu furan yahay. Inta badan marka u sheegnaa maamada cunuga waxaa u imaan karto halisa u imaan karto naftaada ka suko cunuga dhalis, waxaa laga yaabaa in dhasho cunug qabo xanuun wadnaha ah ama xanuun sababaha ah, anomalies ayaa loo yaqaana.
Xanuunkaas si fiican ugu sharax dadka.
Xanuunkaas wax kale ma aha, maamada xilliga uurka leedoo kale infection aa ku dhacaya, hergeb ha ahaado, quun ahaado, chlamydia hoose ugu dhacda ahaado, infection hoose ahaado. Haddiisan markaas ay xalin ama xataa waxa ugu daran waxa waaye inay la jiifto aabe cabo sigaar, guriga sigaar ku cabo, laga yaabo maalinkii ayadoo cunugii maamadii ag jiifto kale, ayadoo sigoo la jiifo sigaarka iska cabo kale, ama hadduu soo cabay soo ag jiifto kale, la jiifato kale, halis wuxuu u keenaysaa dhalaanka ku jiro caloosha inuu ku dhasho cudur halis ah ee wadnaha ah ee beri noqon doono ama cunug u dhiman karo ama noqon doono waxa lagu qali karo lacag aan caadi ahayn, 30,000, 40,000, lacag ka badan lagu qalaayo. Way usii dheertahay cunugii waa rafaadayo, xataa haddii la qalo xataa mustaqbalka uusan noqonayn qof 100% caafimaad qaba. Waa ogtahay qof wadnihiisa la qalay.
Marka dawo ahaan loo soo laabto, qalab ahaan isbitaalka uga sheekay bulshada sida uu yahay.
Hadda qalabka noo yaalo isbitaalka, waxaan dhihi karnaa waa isbitaalada maanta haddii la yiraahdo waa qalabeysan isbitaalka uu qalabka fiican. Qaybteena waa cardiology polyclinic. Waxyaabaha yaal waxaa ka mid ah lab casri ah aan ku waan karno noocyada kala duwanaa ee dhiigga, image wax loo yaqaano oo ah sawir ha ahaado raajadii, raajo casri ah, waxaa loo yaqaano echocardiograph casri ah oo nooca ugu dambeeya aan isticmaaleyno, ECG casri ah, treadmill casri ah. Mustaqbalkan waxaan ku haweynahay oo isbitaalka uu ballan qaaday inuu keeni doono qaliinkii labadii nooc oo wadnaha lagu qalaayay, ha ahaado angiograph ama ha ahaado wax loo yaqaano CABG, in wadnihiiba xididiisa la isku xiro.
Marka weli ma aragteen qaliimo aad ku guuleysateen dhanka wadnaha ah?
Ma ilaa hadda inta kuma sameyn, ilaa hadda inta kuma sameyn, laakiin mustaqbalka waa jecelnahay in la keeno insha Allah.
Marka bukaanka idin yimaada ee xanuunkaas qaba, sideed hadduu u baahan yahay in qaliin loo sameeyo aada u caawisa?
Su-aal aada u fiican. Waxaa maleysaa hal sano ka hor markii inta aan ka howlgalayay, bukaano badanaa jiray magaalada ku rafaadsanaa, xataa toos aan loo dhihi karin waxaasaa qabtaa aad dibadda. Hadda waa ku guuleysanay, bukaanka noo imaado isla markii Aragga koowaadbo 99% aan dhahno cudurka noocaas noocaasaan kaaga shakisanahay, xal waxaa u baahan tahay in dibadda lagu qaado. Waxaan marsinaa kooda hore sida caadiga ahayd wareysi, kabacdi waxaan u dirnaa imagekii anagoo raadinayno waxa cause gareeya, ha ahaado duleel ama ha ahaado xirnaasho. Kabacdi waxaan u sameynaa report aan ku caawinayno, aan uga dalbanayno qofka aan leenahay reportkaan aan ku siinaynaa 100% waa report sax ah, ku doona fiiso, ayadoo u fududeynayso inuu fiiso ku raadsado safaaradaha dada ku siiyaan. Waan dhacday in dad badan la qalay ay bukaanadiina yihiin maanta nala joogaan, daawooyinka aan follow gareyno, aad kugu mahad celinayo, ku dhahayno 15 sana waddankan jooga, 10 sanaan joogay, cudurkan waa la dhibanaa, xalay weesha aad u mahadsan tahay.
Sida ugu habboon ee loo daweyn kara marka maxay noqon doonta, waa maxay noqonaysaa?
Qofku isticmaalayo tayadooda, biyaadu ku nool yahay oo infection ku badan yahay, cuntada cunaysid oo dibadda laga keenay oo markaa fiirso 100% aan quality control lahayn, taa waxay u keenaysaa dhaawac waxa loo yaqaano intima oo ah xididka dhexe. Xididka saddex dabaq uu leeyahay, qaybtan loo yaqaano intimaha ayuu dhaawac u geystaa. Dhaawacaas marka qofka waxay u keenaysaa in wadnihii, cafwan, xididkii uu lose garay awooddii ku sameynayay contraction iyo relaxation. Taana waxay u keenaysaa mustaqbalka hypertension, waxay u keenaysaa hyperlipidemia, waxay u keenaysaa waxa loo yaqaano diabetes. Dadka ma fahansano, laakiin ayadaaba cause garaynaysa, wax kale ma ahana, waa burbur ku dhacay intimaha ee keentay cunto qofka uu cunay quality controlka hadaan ka siinin, daawo u isticmaalay. Maanta waxaa arkaysaa qof farmashi tagaayo, waxaa leeyahay malaria qabtaa, tifo qabtaa, malaria qabtaa, tifo qabtaa. Waxaa loo soo buuxiyey bac daawo ah. Bacda daawo waxaa ka buuxa faleembooyin. Faleembooyin qualitygooda ma ka siisid, qofkii waa la suray, waxay toos ugu dhacaysa waa intee? Waa xididadii, soo maaha? Meesha maxaa imaanaya marka? Qofkii waa toos daarabta waxaa loo burburinaya, xididka loo burburinayaaba. Waxaa laga yaabaa in la siinayo 2 isbuuc ama isbuuc faleembooyina ama cirbado la siinayo. Cirbadina aadan ka siin, maxay ka samaysan tahay maanta? Marka waxaan dhihi karnaa maanta annaga dadka inta badan hypertension waxa uu keenayo iyo hypercholesterolemia waxa keenayo iyo cudurrada halista ku dhaca wadnaha waxa keenayo, waxaaba kow ka ah quality controlka, ha ahaado xagga daawadii, ha ahaado xagga cuntada.
Marka dhinaca wadnaha iyo dawooyinka kala duwan markii laga hadlayo, bulshada maxay u baahan yihiin in wax looga sheegay, la yidhaahdo waxaas ka fogaada, waxaase keenayaan, waxaana isticmaal xalkiina ku jira?
Waxaa umaleysaa dadkii hore markaa fiirso oo kale oo aad dhegeysato, aad la sheekaysato, maanta markaa wax akhriso, waxaa ogaanaysaa in 100% ayaga oo cilmigoodii waagaas aan dhihi karno maanta adduunka meeshuu gaaray ma gaarsiisne, haddana naga caqli badan yihiin ama waxyaaba badan ay ku sheegayaan ayaabeys. Waxaa ka mid oo kale qofka in la dhaho cuntada dalka cun, cuntada dalka cun. Markaa fiiriso cuntada dalka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cuntada qolofka leh, ha ahaado cambuuladii, masagadii, misirtii, galeydii, baashan loo yaqaano cagaarka ah, kabuustada. Waxyaabihii qofka markuu cuno waxaa wax ugu horreeya waxaa shaqeynaya waa caloosha, xididadii. Caloosha hadday baxdo iyo caloosha suntii ka dhamaato oo wasaqdii ay dhamaatay, jirkii iyo xididadii waxay helayaan, xididku wuxuu helayaa dhiig nadiif ah, jirkina wuxuu helayaa quudin nadiif ah. Qofkuna wuxuu noqonayaa qof caafimaad qabo, badan ahaan caafimaad qabo, arag ahaan caafimaad qabo, maskax ahaanna caafimaad qabo. Iyo sidoo kale in dadkii barbagaando loo sameeyo oo la dhaho ka fogow bariis, baasto ka fogow, waxa dibadda la keeno ka fogow, cun cuntada dalka, cun bariis, cun maxaa la lahaa soor, mishaari, muufo, cuntadaas cun, waana caafimaadkooda wuxuu ka helaa taas waayo. Qof kastana ma diidana. Tan labaad, cudurka maanta nagu badan ee loo yaqaan hyperlipidemia oo ah dufanta. Markaa fiirso kale, waxaa xasuustaa waxay dhihi jireen hal galaas oo liin bambeelma ah haddaa cabto subax kasta oo muddo bil aa isticmaasho, afar shay faa'iide. Waxaa faa'iideysaa: kow, dufanta oo dhacdo; labo, dhiiggaaga oo kor u kaco aan HB kor u dhaco; difaacaaga jirka kor u kaco. Soo ma qofka xataa gabdhaha xataa haddii ama maamooyinka xataa ay cabaan, waxaan dhihi karnaa way qurxanaanaysaa, gabar sneelay noqonaysaa. Maxaa dhacay? Jirkaaga dufanta laga saaro oo maqaarkaadu qurux badan yahay, tintii soo baxayso, cijiyii soo baxanaya, ka caafimaad badan. Laakiin haddaa dhahda ka waran waa jiifanaa, markaa xanuunsan farmashiyan tagaa, bacdaa waa laysoo raraa, waa jirnaa.
Bulshada Soomaaliyeed maxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo si ay u helaan xalka caafimaadkooda marka laga hadlayo xanuunada ku dhaca wadnaha?
Waxaan soo jeedi lahaa horta 99% waxaa jiro bukaano badan oo noo imaado oo serious ba markaa u sheekeynaysid waxay dhan aan maqlayn. Markaa dhahdo dhiig kara qabtaa, wadnaha la'dahay, haye ku dhahayo, daaweynaa siinaysaa, Isbuuca dambe wuxuu ku imaanaa asagoo kuu mahad celinaya, ku dhaha: "Dhakhtar, daawada ku fiicnaaday, aad u mahadsan tahay." Marka waxaa ku leedahay: "Daawadan qaado, ha joojinin. Daawadan waa inta cimrigaa ka dhiman, ama daawadan waa 9 bil, ama tan waa 2 sano." Hayuu ku dhahaa, wuu baxayaa. Bil ka bacdi asigoo waxaa la keenaya emergency-ga, xaalkiisi xaal ka daray. Markaa u tagto, waa dhaha: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku dhahaa: "Nin maalinkaa daawada ugu dambeysay markaa xaafad tegay waan ficnaa, daawada waan tuuray. Hadda saa ii sheegtana waa kana, hadda waan kusoo laabtay." Marka bukaanka waxaan usoo jeedi lahaa, mar haddii dhakhtarka uu ku leeyahay saddexdii shayba oo muhiimka u ahayd dhakhtarka wadnaha: kow, nolosha in wax ka bedeshid, macnaha soco, haddaa awoodid exercise samey. Tan labaad, diet waxa loo yaqaano waa cuntada cunaysa bedel, cuntada cunaysa bedel, cuntadaas caafimaad leedahay, sida cuntada dalka aan sheego kale, qudaartii, cuntada cagaareed, malaaygi ka fogow, hilibkan baruurta ka fogow, hilibka cad sida dooradii oo kale, malaayga guduudan badso, malaayga guduudan maado waxaa ku jirta loo yaqaano omega 3 oo neerbaha u fiican, wadnaha u fiican, xididada u fiican, wax kasta u fiican, xataa xifdiska u fiican tahay, caqliga u fiican tahay. Omega 3 lahaa waxaa laga helaa malaayga guduudan laga helaa. Tan saddexaad oo ah pharmacology aan dhahna, daawada ha joojin. Daawooyinkan waa one, two, three, ma badno. Saddexdan daawo ama halkan daawo aa qaadanaysid waxay kaa badbaadinaysaa qaliin aadan ogeyn inaadan kasoo laaban karin. Saddexdan daawo qaado, si lagu dhaha u qaado, u qaado. Dhakhtar kale markasta u imaaw inaad jeegarayso, aad fiiriso wadnahaaga, dhiigaaga la cabiro, blood pressure, pulse-kaaga la cabiro, wadnahaaga la fiiriyo, electrolytes-kaaga iyo waxyaabahan sida beerka functionka iyo kelyaha la fiiriyo. Soo dhawaada.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa ku eg barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho aad maanta oo kale toddobaad kasta ka daawanayseen. Intaan toddobaadka soo socda barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.